Sugaysa inay difaacdaan kursigooda iyo kuwa kale cusub ee raba inay kusoo biiraan kalaabka, intaba waa salaaman tihiin. Sidoo kale waxaan salaamayaa haweenka, dhalinyarada, meediyaha iyo fanaaniinta iyo inta soo agaasintay xafladdan quruxda badan leh. Intaa kadib, runtii farxad weyn ayay inoo tahay inaan cabirno oo aan bogaadino dadaaladii waxa weeyaan in muddaa soo jiray ee ku dhammaaday wadahadal iyo isqancin. Waxaa la socotaan hogaamiyaha sidiisaba waxa weeyaan waa kan dadka isku wada si degan oo xikmad ku
Naga dhigay bini aadam, naga dhigay dad islaame, sugu keena keenay fadhiga qurxoon. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa qoladii soo qabanqaabidii iyo dadkii fikirkeeda lahaa iyo dadkii heshiiskii ka shaqeeyey. Haddaan ka mid nahay iyo hadday kuwa aan ka mid ahay ay fadhiyaanba, aadaan ugu mahad celinaynaa. Anigu waa Nabado Hilowle Macali Yaaquub. Dadka meesha fadhiya ee mas-uuliyiinta reer Hirshabeelle siday u kala sarreeyaan iyo siday u kala sokeeyaan, dhammaan nin walba waxaan ku salaamahayaa mansabka iyo magaca meesha uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Ninkii federaal eh iyo kii state iyo kii hadda raba iyo kii wax ku fadhiyo iyo midka daba joogo iyo midka hadda haysto, kulli waxaan ku salaamahayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, insha Allahu, gogosha quruxda badan ee ka dhacday Beledweyne reer Hirshabeelle oo dhamm ay u dhacday, ayagaa ka wada shaqeeyey, waana lagu guulaystay Ilaahay idinkiis. Haddana waxa ka dambeeya waxaan la daba joogaynaa waxaa la yidhaahdaa dardaar iyo duco. Waxaan leenahay reer Hirshabeelle, reer Hiiraan, aad iyo aadaad ugu ammaanan tihiin. Waa filaynay, bini aadamku waa isqabtaa. Waxaa la yidhaahdaa geedaha sida isu xigaan ay isu xoqaan. Bini aadamku waa isqabtaa. Haddiiba laga soo laabtay ee wixii ay dhammaadeen, dabaaldegeeda iyo quruxdeeda iyo hambalyeynteeda loo joogaa. Waa ku taageersannahay, waana raacsannahay. Waxaad og tihiin Hirshabeelle doorashadii sanatarada meesha keliha ee gobolka ku ammaananay noqotay, maamul goboleedka ku ammaanan ayay noqotay. Musuq maasuq iyo aana lahayn, meel uxirid iyo qof uxirid iyo eex aana lahayn, ee si furan loogu wada tartamay. Midda soo socotana saasaan ka rajaynaynaa. Wixii hadda ka soo baxayna waa arkayne. Waxaan leenahay jidkaad ku socoteen ha ka leexanina, wanaaggii asaga hayaa lidinku bartay. Reer Hirshabeelle ee hadda mas-uulka u yahay Cali Guudlaawe, ee ragga kale ay ku xigaan Dabageed iyo Luqmaan iyo Siraaji iyo Mahad iyo ragga mas-uuliyiinta macal wasiirada, xildhibaanada, kulli magac kama wada gaaro. Mas-uuliyiinta Hirshabeelle wanaaggii lidinku bartay kusii wado. Haddana waxaan leeyahay heshiiska aad gaarteen waa idinku ammaanaynaa, waan idinku daba joognaa, odayaalaan idinkugu nahay. Haddaan odayaalka dhaqankana wax xun idima aana farin, waxa waayaha dambe iyo wixii alle wixii liitana lagumana farxo, lismana faro. Marka waxaan leenahay ama madaxweyne ahow ama senator ahow ama federaal ahow ama state ahow, wixii Hirshabeelle ka soo jeedo wanaaggaasaan isfaraynaa, wanaaggaana na deeqo, wanaaggaana bilowday. Hirshabeelle hal meel ku wada hooyatene waa ujeedaana, meeshaas aan ugu sii hambalyayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Uma alxamdu lilah, mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa inta ka soo qayb gashay munaasabadan, inta soo qaban qaabisay iyo inta ka soo qayb gashay intaba, martida iyo madaxda iyo marti sharafta ay ka mid tahay waa u mahadnaqayaa, oo anigaba annaga baan ka mid nahay. Anoo ku hadlaaya magaca odayaashii, waxaan rabaa inaan si gaar uga mahad celiyo waxgaradka inta nabadda jeclo Soomaali ah, gaar ahaan waxgaradka oo ay ugu horeeyaan reer Hiiraan iyo reer Hirshabelle oo dhan baan dhaha, oo madaxweynaheena sharafta leh iyo ku-xigeenkiisa iyo intii lamid aba ay haddii Alle ku run yahay ay ka mid yihiin na waa u mahadnaqaya, si gaaraan ugu mahadnaqaya. Ilaahay baa mahaddi iskale. Akhyaarka kalema war roona, warkii waan wanaagga badan lahaa walaalkay oo Hilowla u sheegay un baan daba kacayaa. Waxaan codsanaynaa reer Hirshabeello wixii hadda ka dambeeyo, sanadna soo mariyaa jira oo xoogaa.
Naga khasaaray in sanad kale Ilaahay oo intaas Ilaahay noogu sima oo wax dambe ay naga khasaarin. Waxaana jeclahay waa muuqataa in wax dambe ay khasaari doonin, maadaama meelihii u baahnaay dhayidii lasoo dhayay oo madaxweynihii haddii Alla kuriya muddo dheer ka maqnaay maanta uu joogo, waa Ilaahay mahadiis. Akhyaar kale ma war roona. Waxaan rabaa murti yar aan ku tilmaamaa marka reer Hirshabeelle. Murtidaas waxay tahay: halow iyo halow laba hadday hadal wadaagaano oo ay horumar iyo dowladnimo hiigsanayiino, hambalyo iyo salaan waa inay shacabku haystaan. Hoggaan loo dhan yahay waa inay horumar yeeshaano. Halgan iyo dadaal niman leheen haybe iyo qiiro, hoobaanta noo muuqata iyo dowlad heli maayo. Hoobaanta noo muuqata iyo dowlad heli maayo. Hirshabeelle waa inuu noqdaa dowlad hana qaado. Waa gabay oo curdan oo hadda aan intan fadhiya aan soo alifay. Raalli ahaada intaasan ku.
Dhammaan culamaa udiinka, xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare, musharaxaanta xildhibaanada Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka, gabdhaha sharafta badan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wixii la sheegi lahay waxay ku qoran yihiin gadaashayda. Annaga caawa waxaan taageeraynaa heer Hirshabeelle, gaar ahaan heshiiska ka dhacay Beledweyne. Wax badanaan ou naga maqnaay, laakiin intaas akhyaarta dadaalka ku jirtay aaday u mahadsan yihiin. Soomaali waa mahmaahdo, waxay tidhi: "Safar xow maqnay lama yidhaah, laakiin maxuu keenaa la yidhaah." Waxaan ula jeedaa akhyaarta daashay oo rafaaday oo dhibtootay ee guusha gaartay, waxaad doonaysay haddaad weydo daalay leedahay, haddaad heshona caajisba ma leh. Annaga caawa waa farxad, waa guul, waa raynrayn. Waxaan joognaa hadda Muqdisho ma joogno dhammaantayna, waxaan joognaa Hirshabeelle, waxaan joognaa gaar ahaan Hiiraan. Annagoo Hiiraan joognaan hadlaynaa, annagoo garabka ka taagan akhyaarta heshiiska gaartay. Waxaan leenahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ba hambalyaan leenahay. Waa soo dhowaynaynaa, waa u xiise qabnay. Qofkaanyaa Xamar jooga maaha, qalubtaanyu caawa Hirshabeelle gaar ahaan Beledweyney joogtaa. Sow saas maaha? Aadaad u mahadsan tihiin. Waa soo dhowaynaynaa, waa u xiise qabnay intay dadaalka ku jireen, annaguna intaan ducada ka wadnay. Hadda ka hor laba nimoo isla dhalatay oo mid wadaad yahay ninna loo ilaalsho ayaa wadaadkii asagu weeska wadaad kutubadiisa u akhroodaa. Kii looda shubi jira oo ilaali jiray a caanuu soo lisay, wadaadkii u caanuu soo lisay. Waa shirbo, wuxuu yidhi: "Loodu Kaxda hadday ku soo kulmaan, Kaxda waa Kaxda ceelkay ah, laguma kaashadee kabo caanahan cabow," yidhi, "adigu looda waxba kama geshidi." Wadaadkiina waa shirbay oo wuxuu yidhi: "Waa beenta." Waxaan idhaahow yidhi, kaalin fayaaw iyo kax, kaalin fayaaw iyo Kaxda ceel allow ku kulmiyaan idhaahow yidhi, igaarka iyo loodaba kax fayaaw Allah ku kulmiyaan idhaah, ducadaan la fadhaahow yidhaah. Waxaan ula jeedaa inta heshiiska la raadinayey, inta geedaha hoostoora la jiifay, inta la rafaadayey, annaguna intaan ka duceeyeynay, Ilaahayna waa aqbalay. Ilaaha mahad iska leh, mahaddaas Ilaaha iska leh. Waxaana ku gebagabeeyayaa hadalkayga: Hiiraan iyo Jowharow heshii, horumaraa la hiigsadee. Hiiraan yaa Jowherow heshii, horumaraa la hiigsade. Hadda dadan shiribka qaadi aqaanaa idinku jiraan u malayhaa. Hiiraan yaa Jowherow heshii, horumaraa la hiigsade, la hiigsade. Hiiraan yaa Jowherow heshi. Gabaga iyo shiribka iyo maasada kulli waa iga buuxaan, laakiin wakti dheeraa lagu jiraa. Markaan soo istaagayna waxaa leeyidhi: "Gebagabay, hadalka soo gaabi."
Quruxda badan leh oo aad.
Soomaaliyeed waxaa deeqda walaalnimo, dadka Soomaaliyeed waxaa deeqda inay isku soo dhawaadaan, dadka Soomaaliyeed waxaa deeqdo ka badan midnimo. Waxaan rabaa anoo afka dhalinyarada ku hadlaya inaan barnaamijka isaga soo dhaweeyo. Waxaan se rajaynaynaa insha Allahu tacaala wax walbo sida madaxweynuhu sheegay, madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen waa nin nabadoon ah. Wuxuu ballan qaaday sida maalin weyn markuu Beledweyne tagay in cid walba oo tabasho qabto uu la fariisan doono. Runtii waxaana caawa halkaan u joognaa ballantii oo qaaday oo fushay, isagoo dhammaan sida aad laga socotaan uu la kulmay dhammaan qabaa'ilada dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta ay ugu dambeeyeen beelaha Baadacadda iyo Ujeejeen. Marka heshiiska isagoo soo dhaweynaynaa si guud iyo si gaaran waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xafladan quruxda badan cid allaale cidda soo qaban qaabisan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalayaal, aan midowno. Dadka Soomaaliyeed midnimay u baahan yihiin, dadka Soomaaliyeed inay dowladnimadooda ilaashadaan u baahan yihiin. Garbaha aan isqabsano, midnima inaga badan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dhalinyarada guud ahaan ee Hirshabeelle, midnimada iyada ah aan fulino, aan dhaqangelino, aan ka shaqeyno. Dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala guul. Maamul goboleedyada Soomaaliya ka dhisan, maamul goboleedkii ugu dambeeyey oo ugu yar annaga nahay. Saa leeyahay waxaan rabnaa inaan garbaha isqabsano, dhexda isqabsano, midowno. Dadka isaga Soomaaliyeed dad maamul goboleeda asaageena inaan ka hor tagno oo macnaha aan ka hor maaragtay la jaan qaadno. Marka insha Allahu tacaala hadal badan haan u buuxsho, warkan waa idinku dheeray. Heshiiska isaga waa soo dhaweyna anoo ka hadlaya afka ururka dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.